Oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbinayno waxaa kamid noqonaya kooxa hubaysan oo nabadoon caanka ah gudaha magaaladaasi xalay gudaha magaaladaasi ku toogtay iyo faahfaahino kala duwan oo toogashada si laga helayo. Dooni sidee ciidamo ka tirsan 14-ka Oktoobar oo ku degtay xeebaha magaalada Marka. Gudoomiyihii degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo dalka dib ugu soo laabatay waxa aanay ka warantay xaaladeeda caafimaad. Hadal ay jeedisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne hore dowlad goboleedka Galmudug oo mashaariic ka wada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu booqday iskuullo ka hor 20 sano halkaasi uu ka furay. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garoowa saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran janalkan Halbeega Wararka. Sabskraib dhaa calaamada kambeelka furta muuqaalkana saaxiibayaal sii sheergaraya si u gaaro saaxiibo badan ee uu hamuun qaba inay helaan warar iyo warbixino xasaasi ahi. Aynu ku bilownay kooxo hubaysan ayaa waxa ay dileen nabadoon caanka ah kaasi oo lagu magacaabi jiray Xaaji Siciid Adoon. Debley hubaysan ayaa waxa ay dishay ama ay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku dishay mid kamid a salaadiinta ugu caansan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, Xaaji Siciid Ciise Adoon, oo si weyn looga yaqaanay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kana mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xalay debley hubaysan waxay ku dishay gudaha magaaladaasi Kismaayo. Xaaji Aadan ayaa sidoo kale waxa uu kamid ahaa ganacsatada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dilka marxuumka ayaa waxa uu ka dhacay xaafada Calanley ee magaaladaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Shanta Calaaca. Kooxii dila geysatay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana dadka xaafadaasi ay sheegeen in dila kadib ay goobta soo gaareen ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo howlgalaalkaasi ka sameeyey oo baaritaano ay mana jirto ilaa iyo hadda cid howlgalkaasi lagu soo qabtay. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi ganacsadaha caanka magaaladaasi Kismaayo, kaasi oo in dhowaan ahaanba ku sugnaa gudaha magaalada. Waxaana la sheegayaa in marka la dilayay gurigiisa uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa mararkii dambe ama maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal liidi ku ammaanka, waxaana kusoo badanayay tan iyo markii la doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe toogashada loo geysanayo dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu eedeynayaa arrintaasi inuu ka dambeeyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Hase yeeshee ma jirto arrintaasi wax xaqiijin kara. Waxaasi kordhayay oo faraha kasii baxayay dilalka halkaasi ka dhacaya, walow dowladda goboleedka Jubbaland ay sheegto mar walba in laga daba tegayo sharcigan la horkeenayo shakhsiyaadka dilalkaasi geysta. Ma ahan markii ugu horreysay oo nabadoon caan ka ahaa ama ku weyn quluubta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland lagu dilo magaalada Kismaayo, danna ay baxsaan dableydii dishay nabadoonkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu mar walba faraa hay'adaha ammaanka dowlad goboleedkaasi inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadka dilkaasi ka dambeeya. Waxaa muddo dheer kadib dalka dib ugu soo laabatay gudoomiyihii degmada Warta Nabadda Saynab, waxaana ay dalka kusoo laabatay xilli xaaladeeda caafimaad lagula soo tacaalay gudaha dalka Turkiga kadib qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxa uu galaafsay nolosha mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa gobolka Banaadir, kuwa kalena dhaawac ay u geystay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda waxay kamid aheeday shakhsiyaadkii qaraxaasi ku dhaawacmay loona qaaday dalka dibadiisa. Shalay ayay dalka dib ugu soo laabatay, waxaanay ka warbixisay xaaladeeda caafimaad iyo shaqada halka ay ka wajihi doonto. Dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab ayaa waxay u dirtay fariin. Waxa ay sheegtay in aysan dhaawicin qulubteeda, balse dhaawac ay u geysteen jirkeeda, taana ay ka hor istaagi doonin shaqada oo ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo gabar aada u dayar ayaa waxay sheegtay inay dadkeeda u dhiman doonto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaaladeeda caafimaad maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kula tacaalaysay dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, kadib dhaawac xoogan oo kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxaa ku dhintay mas-uuliyiin uu kamid ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cuthmaan Injineer Yariisow, waxaana uu geeriyooday Injineer Yariisow dhaawac qaraxaasi kasoo gaaray. Sidoo kale waxaa kamid ahaa agaasimayaal guud, guddoomiyaal degmo oo ay kamid ahaayeen gudoomiyihii degmada Cabdicasiis iyo gudoomiyihii degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kuwaasoo dhammaan ahaa dhalinyaro dalkan mustaqbal ka lahaa inay wado fiican ku hagaan. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen in mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsanaa gobolka Banaadir weerarka ay ku dileen. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa hadda caafimaadkeedu waxa uu yahay mid aada usoo hagaagay, waxaana ay sheegtay inay shaqadeeda qabsan doonto, siina laba jibaari doonto howlihii shacabka reer Warta Nabadda ay haysay. Shacab iyo madax ayaa si diran shalay usoo dhaweeyay gudoomiyihii degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo dhaawacii soo gaaray kasoo kabsatay.
Wallaahi waxay iiga farxad badan tahay malahan. Kursigan siyaasadeed iyo dhibka iigu gaaray waxaasoo dhan waxba iigama muuqdaan, ilaa dadki shalay idinka waxaa tihiin igu qalqaalinaya saaxiibaday anoo shaqooyin kala joogo igu garab siiyey inaan noqdo, ila jeclaaday baa tihiin. Inta wanaaga iyo waxaa igu tilmaamteen qof kasta ma ihi, waxaa rabaa Ilaahay inuu iga dhigo meeshaas ay meel ka sareyso, intaa ila jeceshihiin Ilaahay ha iga dhigo. Midda kaleeto, aniga wixii isoo gaaray waa wax idinka dhan idin soo gaaray, waayo magaciina iyo mansabkiina baa ku joogay meeshan. Waxaa laga yaabaa maanta in muuqaalkaygii wax yar uu iska bedela ay igu taqaaneen, laakiin qalbigayga ma isbedelin, alxamdulilah. Sideedii aa idiin ahay, sideedii aa idiin ahay. Markii degmada ay Al-Shabaabka qarxiyena waxaa ku idhi guryahaasaa jajabiseyna, annaga weli waa noolna, waana shaqeynoonaa. Haddana waxaa leeyahay maqaarkaygii iyo wax yar yaroo lafa iyo waxbaa gaarsiiseyna, laakiin qalbigaygii intii far ay iga nooshahay insha Allah sidiisii u ahaan doonaa, waana ku wada dagaalami doonaa insha Allah. Dhammaanteena isku duuban aan wadanka u duceyno. Wallaahi inaana daawo ku caafimaadin, waxaa ku caafimaaday ducadiina iyo garab istaagiina. Wax la ii qabanayo waa iska yareed, shaqada la ii qabanayay si fiicana la iiga taxadaraya, dad aad noo jecelaa u tagay oo Ilaahay kheyr ha siiye. Xitaa mid ka mida wuxuu igu yidhaahday, Zaynab, wadankiyaa ku laabanaa. Markaa dhahay, wuxuu dhahay intuu naxay, wuxuu yidhi, wadankii sidaan kusoo noqotaa, intaa shaqo kaaga raadinaynaa ee iska joog. Markaas waxaa ku idhi, qof kasta oo wadankeena dhibaa ka socdo wuuna soo kobcaayaa, haddaa annaga dhan wada cararno maxaa la yidhaahdaa, wax u shaqeynayo qarankii ma lahan. Wax qofka dambe iga dambeeyo oo Zaynabyada kaleeta iyo caashooyinka kale iyo caliyada kale dhalanaayo meelay soo maraan inaan u diyaarina waa. Aniga weli ma arkin gabadheeda, weli ma arkin. Maanta oo dhan waxaa ku faraxsanahay dadkiina iyo idinka iyo inaa idinla joogo oo garab ii aheedeen, shalay iisoo duceynayseen, ducadiina wax badan ku noqday. Qof walba ahay oo i garab qabtay oo faataxa iisoo mara ama ila murugooday, kheyr Allaha siiyo, ducadiina wax badan ii qabatay. Marna kama quusan doono siyaasadan kale xagga aan iska dhigno, laakiin aniga waxaa waaye meesha aan joogo waxaa joogaan ummad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kuwaasaa shaqo iiga baahan, waajib waaye isaaran oo Ilaahay maalintii hadda haddaan dhiman lahaa igula xisaabtami lahaa. Waa iska joogo, waxba ma noqon lahayn, laakiin waa liigula xisaabtami lahaa qabrigaas markaa galo, walaali adaa dadkaas hor fadhisay maxaa u qabatay? Marka intaa qaban karo Ilaahay ha ila garab galo, idinkana weligiinba waa ila garab galayseene insha Allah inaan aan insha Allah aan iswada garabsano. Cabdinuur wuu ku mahadsan yahay, agaasime Liibaan dhammaan iyo inta kale. Inteenaan waxaa waaye howlo kaleeta inaan ku jirnaa laga yaabaa.
Waxaa la sheegaya in dooni siday ciidamo ka tirsan 14-ka Oktoobar ay ku degtay xeebaha magaalada Marka. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Marka ee gobolka Jubbada, gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ay sheegayaan in dooni ay saarayeen ciidamo ka tirsan 14-ka Oktoobar kana baxday magaalada Muqdisho ee ay ku degtay gudaha magaalada Marka xeebaheeda. Waxaa la sheegayaa in gurmad la sameeyey lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo in ka badan 12 askari, waxaase la sheegay in la la-yahay oo aan gacanta lagu haynin in ka badan 2 askari kuwaasi oo saarnaa doonida. Taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaaladii ugu xooganaa oo lagu soo badbaadinayo dhalinyaradaasi askartahi oo la la-yahay. Askartan ayaa waxay ka baxeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay doorbideen inay maraan dhanka badda kadib dhibaato xoogan oo dhulka soo wajahday, kadib markii dadka mara dhulka ay la kulmaan qaraxyo iyo jidgooyin ay dhigayaan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaabta kula jirta dagaalka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne hore dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu kormeero kala duwan ka wadaa degmooyin iyo deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu booqday iskuulka Fanore oo la sheegay in 20 sano ka hor uu ka bixiyey kooxo halkaasi isku hayay, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madax uu kamid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar kamid a ardayda ayaa waxay u riyaaqeen booqashada Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana la sheegay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu yahay shaqsiga u furay ama u falay wadadan haatan ay ardaydu qaadayaan oo waxbarashadooda ay kusii bidhaaminayaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo gudaha magaaladaasi lagu caleema saaray. Guud ahaana saaxiibayaal, warkaidan ka imaanayay warbaahinta Halbeega Wararka intaasi ayuu inooga egayay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala.